الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ثم أما بعد، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم اجعل أفعالنا وأقوالنا ونياتنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل ويسر أمورنا يا ذا الجلال والإكرام، وارزقنا الإخلاص والمتابعة، ونعوذ بك يا عظيم يا الله من الرياء والسمعة والعجب يا رحمن يا رحيم. ثم أما بعد.
Cumar ibnu Khadaab sanadkii 15aad ee hijriga Urdun isagaa qabsadoo furtay. Waqcadii Yarmuuk ee lagu riiqmay ee mashhuurka ahayd ayaa ka dhacday. Qaadisiya, waqcadii layaabka lahayd iyaduna ee Sacd ibn Abi Waqaas uu hogaaminayeyna wakhtigiisii bay ahayd, sanadkii 16aad ee hijriga. Ahwaas iyo Madaa'in, dhulkii Furus oo dhan oo markii la furtay, boqorkii Ruumsa u cararayey Suuriyu markii dambe galay oo u raaxa tegi jiray. Maalintii ciidankii muslimiinta ay soo degeen duleedka Suuriya ayuu aroortii ka jarmaaday. Beeraha iyo biyaha meesha keliyada soconaya iyo quruxda iyo cajaa'ibla dhulka hadda la baabi'iyey ayuu boqorkii intuu magaalada duleedkeedii isagii ciidankiisii faras fuleen busaa u soo egay Suuriya. "Wadaacan Suuriya, maa lam aqdi minka lubaana." Suuriya nabaday, muraadkaygii iyo nasashadii iyo raaxadii kaama dhamaysan, layga kaasaar. Cumar baa ugu daba jira. Taariikhdu waxay sheegtay halkaasaa ugu dambaysay. Meeluu ku dhintay ninkaas Hiraqle la odhan jiray la garan maayo, inuu ambabaxay unbay sheegtaa kutubu taariikh, laakiin meeluu ku dhintay lama sheegin. Waayahay, Cumar radi Allahu tacaala canhu waqcooyin culus ayaa uu, maxaanku idhaahdaa, sameeyey wakhtigiisii dhacay. Sanadkii 17aad Cumar mar labaad buu haddana masaajidkii Nebiga sal alla alay wasalam uu yaro waasiciyey, wax ku daray. Sanadkii 18aad ee hijriga Cumar bin Khadaab futuuxaad kale iyo howlo kaluu qabtay. Yuhuuddii mar kaluu haddana raray. Wakhti badan baan aanu haynine, Cumar radi Allahu tacaala canhu waxaa la dilay bisha uu soo xajiyey. Xajkuu tegey, wuu soo noqday 27kii bishii Carafa. Bacda alxaj, isagoo soo xajiyey ayaa la dilay Cumar. 3 maalmood buu noolaa radi Allahu tacala canhu. Qaabka loo dilay waa arki doonaa. Riwaayaadka qaarkood 7 cishuu noolaa bay yidhaahdaan radi Allahu tacaala canhu. Cumar maalin Arbaca ah, salaadii subax, isagoo u taagan rakacaddii labaad, faatixada markuu akhriyey ayaa Cumar la dilay. Qaabka dilkiisa u dhacayna xagga dambaynu ka sheegi doonaa. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin 26kii Dilxija bay ahayd oo Cafar ay ka dhimantahay bishii Dilxija, isagoo 63 jir ah. Madaxnimada intuu muslimiinta hayay ama amiirkooda ahaa waxaa la yidhahdaa waa 10 sannadood iyo 6 bilood iyo 5 maalmood ama 9 maalmood. 10 sannadood iyo 6 bilood, 5 ama 7 maalmood ayuu khilaafada hayay Cumar radi Allahu tacaala canhu. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu markuu muslimay oo islaamnimadii diinta qaatay, rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi aad buu u ammaanay. Axaadiis fara badan ayuu rasuulku ku ammaanay salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah axaadiista: "Waladii nafsii biyadihi", Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, "maa laqiyaka shaytaanu qatun saalikan fajan ilaa salaka fajan hayra fajik." Rasuulku wuxuu leey: Cumarow, Ilaahay baan ku dhaartay, adigoo wadda iyo jid haya, waxa weeyaan kulama kulmo shaydaan. Hadduu shaydaanku kula kulmo, waddadaada ma soo raacay, waddo kalu qaadaa, suu kaaga cararaya shaydaanku uu kaaga baqayo. Rasuulku mar kale wuxuu leeyahay, xadiidkaasi waa xadiid Imaamu Albukhaari, Muslim bay soo saareen. Nebiga sal alla alay slam wuxuu ugu bishaareeyey qasri weyn oo jannada ku yaalla oo dumarkii Cumar uu guursan lahaa hadda ay joogaan oo ay ku weysaystaan agtiisa ayuu Cumar uga sheekeeyey, ugu sii bishaareeyey. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Dakhaltu ljanna fara'aytu fiiha daaran", jannadaan galay, daar weyn oo qasriya baan ku arkay.
Faqultu liman haada? Waxaan ku yidhi Jibriil, yaa iskale daartatan? Qaaluu licumar ibn Lkhaaab, Cumar bnu Khadaab baa iska leh. Fa aradtu an adkhula, waxaan damcay inaan galo. Fadakartu, waxaan xusuustay khayrataka, qiiradaada baan Cumarow xusuustayoo fawallaytu mudbiran, dib baan u jeesto, waa ka soo cararay. Fabakaa Cumar, Cumar waa ooyey radia Allahu tacaala canhu. Awa calayka yugaar, ma adigaa lagaa qiiroodaa, lagaa maseeraa rasuulka Ilaahayo? Lafdi kale wuxuu ahaa: bayna ana naa'imun, anigoo hurda, waqti aan hurdo, id ra'aytunii fi ljanna, waxaan ku riyoodoo is arkay anigoo jannada ku jira. Faida imra'atun tawada'u fii jaanibi qasrin, mise waxaanba arkay aqal weyn iyo qasri weyn docdiisa qof dumaroo ku weysaysanaysa ayaan arkay. Markaasaan waxaan idhi, faqultu liman haada? Islaantan iyo aqalkan ya iska leh? Faqaaluu licumar ibn Lkhaaab, Cumar bnu Khadaab baa Ilaahay u diyaariyey. Fadakartu hayrata Cumar, waxaan xusuustay maseerkii iyo qiiradii Cumar, inaan ehelkiisa iyo islaamihiisa iyo aaggiisa la marin baan xusuustay. Fawallaytu mudbiran, waan jeestay anigoo cagaha wax ka dayo sii maarata daba jeedinaya. Abu Hurayra xadiidka warinaya wuxuu leeyahay: fabakaa Cumar, Cumar waa ooyey radia Allahu tacaala canhu. Xadiiska Bukhaari Muslim baa naftiisa warinaya. Waxaa ka mid ah rasuulku Cumar markuu ka warramay: ina Allaha tacaala jacala alxaqa cala lisaani Cumara wa qalbih. Ilaahay xaqa wuxuu saaray oo yeelay Cumar carabkiisa iyo qalbigiisuu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Axmed uu soo saaray iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Sheekh Albani fi Saxiix Sunna Tirmidi buu ku saxiixinaya. Cumar Alfaaruuq baa la dhihi jirayoo xaq iyo baatilka Ilaahay ku kala soocay, sida Tabaqaatu Sacdi iyo keyrkiiba ay soo saareen. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiiska Bukhaari ee saxiixa: qad kaana fii ma qablakum min alumami muxadathuun, waxaa jiray ummadihii idinka idinka horreeya kuwa loo warramo. Innagu waa dadka aynu nidhaahno hebel sooma nidhaahno garabdaar buu leeyahy, waxbaa loo sheegaa, waa iska sheeko. Garabdaarkaasi waa dad shayaadiin ku shaqaysanaysee, laakiin dad wax la ogeysiiyo, wax loo sheego ayaa ummadihii hore jiri jiray. Fain yakun fii ummatii axadun fa innahu Cumar, haddii ummaddayda qofuun ku jiro waa Cumar buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Nin aad u garasho badan buu ahaa radia Allahu tacaala canhu. Riwaayad kalaa sii caddaynaysa: laqad kaana fii man kaana qablakum min bani Israa'iila rijaalun yukallamuuna min gayri an yakunuu anbiyaa. Waxaa jiray raggii reer Bani Israa'iila idinka horreeyey rag lala hadlo oo maxaanku idhaha haddana aan nebiye ahayn. Fain yakun min ummatii minhum axadun fa Cumaru, haddii ummadayda qof ka midii uu jiro kuwa caynkaasi waa Cumar, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka Imam Albukhaari uu soo saaray. Lafdiga Muslim: qad kaana yakunu fi lumami qablakum muxadathuun, fain yakun fi ummatii minhum axadun faina Cumar ibnu Lkhaaabi minhum, rasuulku ley salawatu llahi wasalaamu caleyh. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa mulhamuun, kuwa la ilhaamiyey, wax loo sheegay ayay tidhaahdaa. Cumar bn Alkhadaab radi Allahu tacaala canhu muwaafaqaad buu lahaa, waxyaabo intuu soo jeediyey Ilaahay ku waafaqay. Waxaa ka mid ah: rasuulkii Ilaahayow, waxaa wacnaan lahayd xaasaskaaga in la xijaabo oo dadka kale laga xijaabo. Aayaddii xijaabkaaba soo degtay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi 10 qodob baan Ilaahay ku waafaqay ayuu Cumar odhan jiray radia Allahu tacaala canhu. Khamrigaa ka mid ah oo odhan jiray khamrigan in la xarimo ayaa wacnaan lahayd. Fahal antum muntahuun? Waroy ma ka joogsanaysaan khamriga cabidiisa? Intahaynaa yaa rabbana, Rabbiyow ka joogsannay. Waatuu Cumar ahaa radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Marka ilaa 10 qodob wahayd waqtiga ugu yaree Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu. Maalintii uu Cumar islaamnimada qaatay, rasuulku ka hor buu Ilaahay baryey oo Ilaahay buu wuxuu weydiistay: Ilaahayow, laba nin midkood islaamnimada ku xooji, abtigii oo Abujahal ah oo isna Cumar ibnu Hishaam la odhan jiray iyo Cumar ibnu Alkhadaab. Ilaahay wuxuu islaamnimadii ku xoojiyey oo islaamnimo siiyey Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu tacaala canhu. Markuu muslimay, qisooyin baa jira sanadkoodu aanu sugnayn inta badan, kutuba taariikh wasiyar ku qoran. Walaashii buu u yimid oo uu la joogo nin saxaabiya oo iyaduna saxaabiyad ahayd, isagoo warqad Qur-aan ku qoriya u akhrinayo. Cumar baa maqlay, waa loo soo sheegay isagoo rasuulka inuu soo dilo damcay. Riwaayaad weeye, inta badan riwaayaadka sanadkooda wax ku jira waa ka tegtegayaa. Inta uun sugan ama xasanka ah ama xasan lighayriga un baynu sheegsheegaynaa. Cumar waxaa asala oo saxiix ah In ducadii nebiga islaamnimadiisu ay sabab u ahayd, Ilaahay uu baryey subxaanahu wa tacaala. Kadib Cumar radi Allahu tacala canhu wa ardaah markuu muslimay oo shahaadadii qiray, ayuu nin afhayeenkii Quraysheed ah oo la odhan jiray Jamiil ibnu Cumar ibnu Macmar Aljumaxi, oo reer Bani Jumax ahaa, buu u yimid. Intuu ablaab ku soo gargaraacay: "Waryaa Jamiilow, war ma haysaa?" Riwaayadka qaarkood waxay yidhahdeen wiilkiisuu weydiiyey oo yidhi: "Aabbo, nimankan yaa horta warka u qaada? Yaa ugu war badan nimankan Quraysheed?" Markaasuu inankiisii ku yidhi: "Kaasaa weriyo ohoo warka u qaado oo afhayeenkoodii ah, la yidhaahdo Jumayl ibnu Macmar Aljumaxi." Cumar waa tegey, waa u tegey. Markaasuu yidhi: "Yaa acalimta yaa Jamiil annii qad aslamtu? War yaa Jamiilow, soo afhayeenkii adigu Quraysheed ma ahayn? Inaan muslimiin ma og tahay? Wa dakhaltu fii diini Muxamed, Nebi Maxamed diintiisiina aan galay." Jawaabba kama sugin Cumar bin Khadaab inankiisii oo Cabdulaahi baa marka wuxuu: "Anuu inan yar baan ahay oo waan la socdaa." Jawaabba kama sugine, maradiibuu boobo, waa cararay, wayse sii daayey. Nimankii Quraysheed buu u tegey. Cumarna waa ka daba dhaqaaqay, aniguna waa ka daba tegey biyo, saddexdeeda waa isdaba soconnaa. Wuxuu soo socdaba wuxuu isa soo taagay albaabkii masaajka Kacbada. Markaasuu kor u dhawaaqay: "Yaa macshara Quraysh, alaa ina Cumar ibna Alkhataabi qad saba." Waryaaree kooxda jamaacada Quraysheeday, ninkii Cumar ahaa waa iishay, diintayadii waa ka tegey. Cumar baa daba taagan, wuxuu yidhi: "Kadaba, been buu sheegay, ma iilan anigu, Ilaah iyo rasuulkiisaan rumeeyey, muslim baa noqday, Allaan rumeeyey oo raacay, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Waa caynka kan waa ku soo yaaceen. Cumar waa la dagaalamay. De waa nin legdinta iyo feedhka iyo tababaran, digadu ka dhigay nimankii. Wuxuu leeyahay Cabdulaahi bni Cumar: "Anna waxba kama celin karo, dee waa arkayaa." Qoraxdii baa isla kululaatay, barqad dheer sidii laysugu jiray iyagii iyo Cumar bay noqotay. Barqad dheer bay gaadhay isagoo daalay Cumar oo fadhiistay, ile maa 30 40 nin maad iska celin karaysa. Barqad dheerna la joogo ayaa nin odaya waxaa noo yimid duub weyn xidhan oo khamiis diilima diilima le xidhan oo raggii madaxda odayaashii ah, laakiin anigu aanan garanaynin, iyaguna ay dul taagan yihiin, qudhoodu ay xurtoonayaan oo aan daalan yihiin, say uga tagaanna waa garan la'yihiin, waana dul taagan yihiin. Markaasaa ninkaasi odayga ahi u yimid, markaasuu la hadlo, wuxuu yidhi: "War maxaa ka jira meesha?" Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: "Cumar oo diinteennii ka baxay baa meesha jooga." "War ka tega," buu yidhi. "Rajulun ikhtaara linafsihi amran, famaada turiiduun? Waa nin isagu ikhtiyaarkiisii dee wuxuu rabuu qaatay, maxaa ka doonaysaan? War ordoo ninka ka taga." Nin weyn buu ahaayo, way ka dareereen. Wuxuu leeyahay Cabdulaahi bni Cumar: markii Madiine la tegey oo loo hijrooday baan aabbahay waxaan ku yidhi: "Aabow, ninkii waagii waa ku daba socday maalintii, keebuu ahaa ninkaasi ee maxaan ku idhaahdaa hawshaas maalintaas sameeyey?" Caas ibnu Waa'il buu ahaa ninkaasi, jazaahu Allahu khayran, Ilaahay khayr ha ugu abaalgudeen. Abow, ninkii odaygaa kee ah? Nin yaablu ninkii ahaay. Markaasuu yidhi: "Alcaas ibnu Waa'il laa jazaahu Allahu khayran." Caas ibnu Waa'il buu ahaa, Ilaahay khayr kuma siiye. Dee waa runtiisoo dee gaalnimo ku dhintay. Nin gaalnimo ku dhintay miyaa la odhan karaa dee khayr Allah siiyo? Marka wuxuu yidhi gaalnimo ku dhintay ninkaasi, Caas ibnu Waa'il baa la odhan jiray. Cumar radi Allahu tacaala canhu maalintaasaa maxaan ugu addimaynaa cashuun intuu yidhi baa dibadda loo soo baxay oo Kacbadu saxaabadii rasuulku ku tukadeen oo diintii la caddaystay oo xaaladii, maxaan ku idhaahdaa, adinkii, maxaan ku idhaahdaa, iyo cibaadadii iyo khayrkii laysugu yimi, salaaddii baan u jeedaa laysugu yimi, oo gurigii iyo meeshii lagu xaraysnaa laga soo baxay oo diintii la caddaystay. Cabdullaahi bna Mascuud wuxuu leeyahay: "Maa zilnaa acizatan mundu aslama Cumar." Inaanu nahay dad cize iyo sharaf leh kama aanan zuulin laga bilaabo markuu Cumar muslimay. Markaa isagu Cumar muslimayo, dee waxa weeyaan Cabdullahi Mascuud wiil yar buu ahaayo, waa tii hijrada rasuulka kusii maray, laakiin wuu ka warramaya. Mar kale wuxuu leeyahay: "Kaana islaamu Cumar fatxan." Islaamnimadii Cumar uu muslimay ummadda waxay u ahayd guul iyo furasho ay furteen magaaladii. Wa hijratuhu nasran, hijradiisina waxay ahayd nasri. Wa imaaratuhu raxmatan, madaxnimadiisina naxariis bay ahayd. Wallaahi ma statacnaa an nusalliya xawla albeyt, wallahi maanaan ahayn kuwa kari kara oo awooda inaan Kacbada ku tukanno docaheeda, xawla albeyt daahiriina, oo ismuujinaya, xataa aslama Cumar, ilaa Cumar muslimay. Falamaa aslama Cumar qaatalahum xataa tarakuuna nusalli. Wuu la dagaalamay ilaa iska kaayadaayeen in, maxaanku idhaahdaa, uu, maxaanku idhaahdaa, ilaa aan tukanno, aan noqono maaragtay kuwa iska tukanay. Cumar bin Khadaab markuu damcay inuu hijroodo, wuu soo baxay.
Seeftiisii buu soo qaatay, kolaygii fallaadhuhu ugu jireen buu soo qaatay, qaansadiisii buu soo qaatay, gaadiidkiisii buu diyaarsaday. Waagu markuu beriyey ayuu soo maray intii gole ee Qurayshu fadhiisan jirtay. Waa isdultaagaa mid walba: "Dhegaysta, anigu waa hijroonayaa, Nabi Maxamed baan ka daba tegayaa, saxaabadii Madiinaan qabanayaa, waddadaasaan ka baxayaa, ninna iska qarin maayo. Ninkii hooyadii inay gablanta doonayow, isoo dabagal." Waa ka dhaqaaqa, wuxuu u tagaa kuwo kale, sidii si la mida, kuwo kale, kuwo kale. Waa yaabeen nimankii, bartaasuu ka baxay. Kuwaa yidhi: "Marka aan ka daba tagno oo haddii Alla idmayo markaa bal aynu xoogaa" buu kuwii markii dee ay arkeen inaynay ku dhici karinna way iska soo noqdeen, radia Allahu tacala canhu arda. Waxaa dhacday in raggii nin ka mid ah Qurayshta qaar baa ku kacday, Cutba ibnu Rabiica iyo baa ku soo booday: "Waar annaga waxaa nagu odhano." Waa ku soo booday, waa la foodaa laysdaray. Cutba ibnu Rabiica nin xoog weyn buu ahaa. Cumar intuu Cutba cirkaa geeyey buu dhulka ku dhuftay, markaasuu beerka kaga digay, markaasuu suulkaa, riwaayadka qaarkood farna way sheegaan, buu ishaa ka geliyey gebigeediiba. Markaasuu af labadii qayliye oo cabaaday. Markaasuu: "Carwaa ninka igu yimaada." Kuwii kalena: "Cumar, ninka indhaha ka ridin, ninka inaad qaraabatiin Cumar miyaadan ogeyn?" bay leeyihiin. Halkaasuu ka qayliyey intuu ku fadhiistay oo ishaa gacanta ka geliyey. Riwaayadka qaarkood isha waaba ka soo tuuray bay yidhaahdaan oo waa bujuqiyey. Qaar waxay yidhahdeen waa xanuujiyey oo maaragtay kama soo waxayn. Waa ka kala yaaceen. "Carwaa ninkii isoo dabagalo hooya dhashay," buu yidhi. Markii uu Cumar bin Khadaab qolo u yimaadaba, ninka ugu tunka weyn ragga meesha fadhiya buu isku beegaa, radi Allahu tacala canhu. Markaasuu warka hortiisa wuu ka jeediyaa Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu. Waa hijrooday Cumar, magaaladii Maka ayuu tegey, Madiinuu tegey. Halkaasaa Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu muwaafaqadii khayrka iyo diintii iyo rasuulka garab istaagiisa iyo jihaadkii ayuu Cumar ka galay. Cumar bin Khadaab baycadii Abubakar Sidiiq lala mubaayacday rasuulku markuu dhintay, ummaddu inaanay iskhilaafin qayb weyn buu ka ahaa. Markii laysu yimid oo ay yidhaahdeen: "Umara annagaa noqonayna, ansaartii, muhaajiriintii annagaa noqonayna," gacanta fidii buu yidhi oo isagaa ku bilaabay mubaayacada Abubakar Sidiiq radi Allahu tacala canhu. Markii mimbarkii salaadii laysugu yimid duhur oo uu baxay mimbarka inuu hadlo uu damcayna, isagaa ka garab istaagay oo yidhi: "Cumar, Abubakar, ii yara kaadi," oo dadkii la hadlay oo dejiyey oo maxaanku idhaahdaa ilaa wixii ka guuxayay calooshooda uu ka saaray Cumar radi Allahu tacala canhu, oo muslimiintii haddii Alla idmaayo halkaa khilaafadii Abubakar Sadiiq loogu dhammaystiray. Cumar bin Alkhadaab radi Allahu tacala canhu fitnada isagaa baktiyey. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu waxaa ka mida in uu awaamirta uu bixinayo ee shacabka uu siinayo qoyskiisuu ka bilaabi jiray. Jilaal baa dhacay, caamuramaada sanadka la yidhaahdo, oo arladiiba boodh ka kacay oo dhirtii jiridii gubatay, bus iyo boodh iyo dambas baa arladii u ekaatay. Cumar bin Khadaab muddadii abaartaasi joogtay masaajidku seexan jiray. Aqalkiisii wuxuu u baneeyey muslimiintii xooluhu ka dhammaadeen ee qaxoontiga magaalada Madiina ku noqotay. Reerkiisa amar buu siiyey, wuxuu yidhi: "Wax sanuunad xoolaad ah cid karsan kartaa ma jirto, cid karin kartaa ma jirto. Sanuunad xoolaad, hilib iyo wax la mida, inta muslimiintaasi baahan yihiin, gaajoonayaan, biyaha iyo shuurada iyo waxaasaa la iska cunaya." Isagoo aad u gaajoonaya khudbaddii Jimce ayuu mimbarka soo fuulay. Markaasaa calooshii khudbaddii sugu akhrinaya baa calooshiisii qururuq bay tiri. "Qarqir aw laa tuqarqir," calool yahay ama qururuc leh ama ha qururuclayn, ilaa ay owlaadda muslimiintu dhargaan wallaahi baadan u dhargaynin. Nin cad oo laf weyn oo Carbeed buu ahaayo, wuxuu cuni jiray timirta iyo subaga iyo buu cuni jiray. Intii abaartaasi jirtay naftiisa wuu u diiday subag inuu cuno, saliiddii wax ku darsan jiray. Maalintii dambe ayuu aqaladii inamadiisa iyo isagii wasag deganaayeen isku dhadhawaayeen qoysaskiyo buu aqal buu soo galay. Markaasaa waxaa markuu soo socday wax la foornaynaya, hilib la foornaynaya baa u baxay. Nimankii yaryaraa ee dhallinyarta ahaa nin ka mid ah, Caasimkaas miyuu ahaa talomas Cubaydullah, labadaa nin mid unbuu ahaa, baa neef yaroo guri joogahoo iska caato waxara intuu yaro qalay ayuu dee wax la kariya ma lahayn buu siri uumiteeyo. Markaasuu waxbuu saaray si aanu odayga ugu soo udgoonkeeda u soo bixin. Cumar waa soo uriyey, marka kaasuu u yeedhay. "Meesha waxa lagu hayaa waa maxay?" buu yidhi Cumar. "Wahashaasoo iska tacbaan ahaydoo ayaanu waxaysanay, wakaasoo keena," buu yidhi. Waa qaaday, muslimiintii buu u geeyey: "Cuna bahashi." Wax yarna aabo waan kala baxay. "War waxa ka bax," buu yidhi. Cuna, muslimiintii uu siiyey. Markii dambe aanu wuxuu ku leeyahay Cumar inankiisii uu soo noqonnay, dee farahaanu ka qaadnay, maalintaasaa noogu dambaysay buu leeyahay. Masaajidkuu seexanayay muddada bilaha ah ee abaartu jirtay ilaa roobkii Ilaahay Cabaas ibnu Cabdilmutalib yidhi: "Ilaahay noo bari." Roobdoon inta la galay, Ilaahay roobkii keenay subxaanahu wa tacaala. Waxay uu dadka amrayo reerku kaga horraysiin jiray. Wuxuu odhan jiray: "Dhegaysta, awaamirtaasaan bixinayaa, waxa iyo waxa iyo waxaasaan dadka odhanaya, looma dhowaan karo, ha la iska ilaaliyo. Waxa iyo waxaana waan faraya. Waxaan dadka u diiday ninkaa aan arko iyo qoyskayga ka mida isagoo ku kacaya, ciqaabkan dadka marinaya laba laabkii baan marinaya, ku talagala. Waa idiin sheega haddaba." Markaasuu dadka u sheegi jiray Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu. Maalin jimco ah ayuu khudbaddii yimid. Markaasuu isagoo go' wanaagsan huwan ayuu markaas soo istaagay khadiibkii, isagoo khudbadda akhri. Markaas dadkii waxay ninkii Cumar ahaa maryihii la qeybiyey mara wacan buu kala baxay oo waa huwan yahay. Markaasuu warkii baa soo gaaray. Markaasuu: "Anigu maradan melihi, dadkii wax loo qaybiyey inankayga maradaa helay. Waxaan ku yidhi: war maradii kale ee la huwanaya iga dildilaacdaye, khudbadda aan ku soo akhriyay aabbaan huwade ii dhiib. Isagaan ka soo huwaday, waana u celinayaa, birina arki maysaan anigoo huwan la socda." Cumar saas waa radia Allahu tacaala canhu. Barqadii markuu suuqa soo dhex maro, howlaha kala fuliyo, xerada seylada ariga iyo meelahaas iska yara seexan jiray Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu wa ardaah. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu markii uu Shaam soo galay ee Baytulmaqdis la qabsaday, ayaa waxaa lagu yidhi: "Boqorkii muslimiinta tahay, niman Carbeed ayaa meeshan degan oo nimankii Ruum taabiciin u ahaa. Go'aaga iyo labada go'aad xidhan tahayna waa laba go' oo aad u waxaysan, iyo hashan ama awrkan aad saaran tahay, faras si fiican u heensaysan oo u kooraysan oo wax badanoo qurux badan lagu soo xidhaa laguu keenaya, maryahana waa lagaa bedelaya," waa Cumar lagu yidhi radi Allahu tacaala canhu, si aan dadku markaa aanay sidaa u odhanin oo dee amiirkii muslimiinta ma ninkan aradan ee neefkan caynkana fuushan saan loo odhan. Cumar hadalkii maqaalada ahaa ee dhowr jeer oo hadalle kala duwan uu yidhi ayuu ku jawaabay: "Naxnu qawmun acazana Allahu bilislaam." Dad Ilaahay diinta iyo islaamnimada ku ciseeyaanu nahay. Meel aan cize ku jirin cize ka dooni mayno, meel aan sharaf ku jirin sharaf ka dooni mayno. Awrkaygaasaan fuushanaanaya, faraskan aad soo qurxiseen wax ku soo rarteenna xaggaa iga fogeeya, labadaydaa goobaana ku gelayaa meesha. Baytulmaqdis buu saa ku soo galay Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, oo nimankii nasaarada ahaa oo dee kaniisadda iska joogo bardaaya, nimanka kanna faraha ka qaada uu ku yidhi Cumar radi Allahu tacaala canhu. Yuhuuddii uu rasuulku yidhi ha laga saaro Madiine iyo arlada ay ninkii raray ee ka saaray Cumar buu ahaa radi Allahu tacala canhu. Najraan xitaa isagaa ka raray Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu wa ardaah. Abu Muusa Alashcari ayaa wuxuu samaystay nin karaani ah oo kiristaan ah ayuu samaystay. Warkii baa soo gaaray, warqad buu u diray. Abu Muusa ii kaalay buu ku yidhi. Markaasuu u yimi, markaasuu waxa i soo gaadhay inaad samaysatay oo aad qoratay nin karaaniya warqadaha kuu qoro oo nasraani ah, warkaa ma jiraa? Haa. Ma iyadoo awlaadu lmuhaajiriin waalansaar, carruurtii muhaajiriintii ansaartu dhaleen iyagoo ay joogaan, mayaad nin karaani ah qoratay oo kiristan ah? Yaa amiira almu'miniin, lahu diinuhu waliya kitaabatu, lahu diinuhu waliya kitaabatu, oo kama qaal. Yani waxaa ninkaa diintiisuu leeyahay, shaqa iskuma lihin, laakiin anna shaqaa naga dhaxayso oo qoraalkaasu maaragtay wuu ii waxaynayaa. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: "War miyaadan maqal Ilaahay inuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin? War hayda miyaadan maqal? Laa udniihim id abcadahum Allah, laa ukrimuhum id adallahum Allah. Niman Ilaahay fogeeyey soo dhowaysan maayo, niman Ilaahay dulleeyey karaamayn maayo. Hadda casil," buu ku yidhi, "hadda ka qaad xilka inaad joogto." Nin kale baa saasoo kale isna samaystay oo guddoomiye badhasaab ka ahaa, hadda magaciisa waa ila ilowsanahaye. Wuu u yeedhay: "Waxay soo gaadhay inaad samaysatay ninka raani oo kiristaan ah, warkaasi ma jiraa?" "Haa, waa jiraa arrintaasi." Markaasaa wuxuu yidhi: "Maxaad u yeeshay iyadoo muslimiintii ay joogaan?" Yaa rasuul, yaa amiir almu'miniin, rasuulkuba hooyadii salawaatullahi wasalaamu calayhi rasuul buu ahaa, hooyadiina mushrikad bay ahayd oo gaalay ahayd oo ishraak bay ku dhimatay, waxba rasuulka ma yeelin. Ittakhadtahu maalan, ma tusaalaad ba u soo qaadatay? Haa. Xilkii waa kaa qaada buu yidhi. Inta aan noolahayn xil looma dhiibi kara buu ninkaas. Haddaan dhinta xitaa wuxuu ka dardaarmay xil muslimiinta uma dhiibi kartaa, tusaalaad ba u soo qaadatay. Maanta madaxda muslimiintu say gaalada ugu kala horyeynayaan waad aragtay, loogu kala ordayo, loo kala marxabaysiinayo, loogu maxaan ku yidhahda, haddii nin gaalo caddaana u yimaado waxaad moodaa ummaddaba inuu ka sarreeyo, kursiga lala hoos ordayo, baabuurka laga furayo, biyaha qabow, cuntada nuuca cajaa'ibka ah, rag iyo dumarka u shaqaynaya ordaya, malayn kari maysid. Waxuu la joogana haddamana ninkaas waa naxaarkay kaadidaba iska dhaqin oo surwaalkiisa haddii la eego saxaraya kaadi baa ka buuxda.
Waxaasaa la leeyahy, Ilaah iyo rasuulkiisaba ma yaqaan. Waxay culimmadii aan wax ka akhrisanay odhan jireen, qofku laba shay, laba shay bay odhan jireen culimmadii wax noo akhrin jirta, raxmatullahi calayhim jamiican, wixii dhintay. Laba shay bay odhan jireen: qofku isaga laftiisu ma ogaan karo ilaa uu labadaa isagu la kulmo. Iska daa dadka kale, markuu isagu labadaa la kulmo ayuunbuu ogaan karaa, bay odhan jireen culimmadu. Midda koowaadi waa maxay? Qofku markaanu xoolo haysan, bay yidhaahdeen, wuxuu yidhi: haddii Ilaahay xoolo isiiyo, maxaan masaajida dhisi lahaa, maxaan malcaamada furi lahaa, maxaan agooma quudin lahaa, maxaan wax sadaqaysan lahaa. Maalinta uu lacag iyo maal helo, inuu sidaa yeeli doono iyo inaanu yeeli doonin isagu hadda isma oga, laakiin markaasuu is ogaan doonaa. Qodobka labaadna waa xilka, xilka iyo xoolaha. Xil markuu qabto, dadka diintan ku xukumi lahaa, shareecada iyo kitaabka Ilaahay, waa maxay qawaaniintan iyo waxaan la wado? Maalinta xil loo dhiibaa la arki doonaa wuxuu sameeya. Imisaa intay saa odhan jirtay, xil markii loo dhiibay masaajidii xitaa ku tukan weyday salaada, iska dhaaf shareecada dad ku xukumaane. Imisaa iyagii diintii iyo shacaa'irtii ka tegey oo iyagii muuqaalkii shacaa'irtii Islaamka ka tanaasulay, iska daa ummaday wax u horseedaane. Marka qofku xilka iyo xoolaha ilaa ay gacantaada soo galaan, adiga laftaadu sida aad ka yeeli doonto isma ogid. Markaasaad ogaan doontaa. Waxyaa hadalladii aan ka qornay culimmadii wax noo akhrin jirtay tarbiyadda ahaa ayay hadalladaasi ka mid yihiin ee xikmadda dheer ah. Cumar bin Alkhadaab radi Allahu tacaala canhu wa ardaah, waxyaabaha uu layaabka ku lahaa waraciisa, isagoo Madiine jooga hal baa loo lisi jiray geeliisa ka mid a. Hashiibaa maalin maalmaha ka mida neefkii yaraa u dusay, dabeetana hashii buu jaqay, hadhowbaa caana laga waayay. Geelii muslimiinta ay lahaayeen hal ka mida loo soo lisay oo ninkii geela u raacaya u soo lisay. Markaasuu u keenayoo dhadhankii caanaha ayuuse walaadha, hashaydu dhadhankeedu caanaheedu saa ma ahaan jirine, ma hal kalaad ii soo listay? Markaasuu yidhi: haayo, maanta neefkiibaa hashii jaqayoo caana ma lahoo, dee waxa weeyaan hashii muslimiintan kaaga soo lisay. Koobkii dhulka Cumar saa u dhigay. Ku celibi, maxaa tiri buu yidhi. War ma naar baad i cabsiinaysaa? Ma maalkii muslimiinta u dhaxeeyey baad aniga wax igu isiinaysaa? Markaasuu Cumar saxaabadii isugu yeedhay baarlamaankii joogtay ee xukumaysa dadka. Kaalaya buu yidhi, ii oggolaada, hashaydii baa neefkii nuugaye, caanahaa la ii soo lisay ii xalaaleeya, xalaala imaaha inaan cabbo. Markaasay Cumar cadkeeda iyo caanaheeda waa kuwa xalaaleynay bay yidhahdeen. War cadkeeda dooni maayo, caanahan baan ka dhamayaa bin Cumar radi Allahu tacala canhu ardaa. Wuxuu odhan jiray: amwaalu lmuslimiin ka amwaali alaytaam, maalka muslimiinta hantidoodu xoolaha agoontuu la mid yahay. Sidaa xoolaha agoonta isaga ilaalinaysaan, xoolaha muslimiinta isaga ilaaliya. Inankiisa Cabdulaahi ayaa geel caata ah iibsaday iyadoo abaaray tahay. Waxaa jiray waxyaabo seere ah oo dhulka loo seerayn jiray Cumar uu sameeyey, oo geela baadida ah, geela muslimiinta, geela sakada ah, xoolaha haddii Alla idmaayo caatada ah aan daaqa gaari karin, seere gaar oo loo seereeyo si xilliga abaarta iyo xilliga la jilicsan yahay xoolo ugu baxsadaan. Cumar seerihii ayuu xoolihii daaqsaday. Markii roobkii da'ay ayaa uu sayladii tuldihii keeno Cumar oo naaxay inuu iibiyo rabaa. Marka sayladii isagoo dhex maray wuxuu argeel buurbuuran oo sayladii taagan. War geelan yaa leh? Cabdullaahi bin Cumar baa leh. Iigu yeedha buu yidhi. War xagaa ka keentay geela kan quruxda badan ee saa u naaxay? Aabo, waxaan iibsaday mar hore oo xaggaa seeraha muslimiinta xoolahoodu ku baxsanayaan ee aad ugu tala gashay ayuu geelaasu geelayuu ka mid ahaa. Cawskii iyo biyihii buu iska cabayo, waa naaxayo. Maanta markuu cad iyo yeeshay hilib ayaan damcayda inaan iibsado oo ku intifaaco. Maya buu ku yidhi, maya. Intaad siisatay ma xusuusataa markii hore? Ha, waa xusuustaa. Maxaad ka og tahay buu yidhi, geelan meesha markuu ku xariisnaa la isweydiiyo geelan yaa leh? Waxa iskale ina Cumar. U waraabiya, ugu horraysiiya waraabka. Geela yaa leh? Ina Cumar. Daaqa u horraysiiya. Magacayga amiirnimada ah in lagugu waraabinayay, lagugu dhaqaaleynayay oo jiidhkani kaga soo baxay, moor baad u haysaa. Hadda geela iibi, intii aad siisatayna qaado, wixii dheeraad ah ee qiimihiisa ku kordhana baytulmaalka ku shub. Waryaa raac buu ku yidhi, raac geela marka la fasaxa la joog. Nin buu ku ballamiyey. La qaad lacagta intii uu ahaana ka jar, inta kale baytulmaalka ku shub. Wiilkii muslimiinta ninkii xukumayay u waraabiya geela, madaxweynaha wiilkiisii.
Daaqa u horraysiiya, kursigaan fadhiya ku cuni maysid buu waxba. In sidaa geela xaydhu kaga soo baxday baruurta ayaa laga yaabaa buu Cumar. Saas waa radi Allahu tacala canhu waardaah. Cumar bin Alkhadaab radi Allahu tacaala canhu waxaa dhacday markii futuuxaadkii Furus la qabsaday, Madaa'in meesha markii lala wareegay, nin baa jiray gacanta lagu dhigay oo la qabtay, Abulu'lu'at Almajuusi baa la ohan jiray. Abulu'lu'a Almajuusi waxay yidhahdeen waxaa dhalay nin Rustum la ohan jiray oo ahaa abbaanduulihii dagaalgeliyaha ciidanka Furus. Rustum baa la ohan jiray, ninkaasaa dhalay. Ninkaa Cumar dilay nin garacuu ahaa horta, oo waxay yidhaahdaan Rustum ayaa inan ka mid ahayd boqortooyadii Ruum ee Faris buu guur kula heshiiyey. Markaasee waxay tidhi, waxoogaa gaabsi ah waana dhex mari karaa, laakiin guur xafladiisu dhacdo oo qasriga boqortooyada lagu dhigo ma aqbalayo ilaa aad Cumar soo disho. Maalintaan Cumar ka soo faraxalato dee markaasaan hawsha dhammaynaya anigu. Xoogaagii marka ay isu dhuunteen baa inkaarqamahani caloosheeda ku liqaansamoo galay, kanaa caloosheeda galay. Ninkaasi Rustum nin khatar oo tababaran balaayo ah buu ahaa. Qacqacta Ibnu Caamir baa dilay baan filayaa. Kaatun buu wadan jiray, faskiisaasi sun baa ku jirtay, si haddii la qabto uu afka ugu shubto aan maxbuus ahaan looga dhigin. Marka meeshii la qabsaday, qasrigii muslimiintu ay soo galeen, ayaa iyadoo la wareegayo saxaabadii soo gashay meesha, ayuu isagoo ku dhuumanaya sanaadiikhdii qasriga taalle ee dahabka iyo wax ku jireen ayaa rastadii ku soo dhacday. Markaasuu dhabarka wax ka noqday, markaasaa la dilay. Markaasaa wuxuu yidhi, kanoo kale in gacan lagu dilo ma ahayn, in la dilo waxay ahayd inta isu soo bax aanu iska helno si wacanoo xaragaa inaan u dilay ahayd ninka kan. Ninkaasaa marka ninkan dhalay farsamo yaqaan buu ahaayo wuxuu samayn jiray, waagii hore mishiinada wax lagu shiidaa ma jirin, laba dhagaxoo la hagaajiyey ayaa cuntada midhaha lagu shiidan jiray. Bahalladaasu aad u yaqaanay, farsamo yaqaan buu ahaa sameeya. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan waxyaabahan seefaha iyo warmaha iyo waxaan inuu samayn jirin way sheegeen, gaashaamada, laakiin taasuu xariif ku ahaa. Magaalada Maka iyo Madiine mamnuuc waxaa ka ahaa in gaalo la soo geliyo. In badan buu codsaday ninka la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku idmayo, Muqiira ibnu Shucba, Almuqiira ibnu Shucba, saxaabada ka mid ahaa oo nin aftahana ahaa, mujaahidiinta saxaabada ka mid ahaa, ninkaa inuu magaalada Madiine keeno oo dadka Madiina u sameeyo bahalla ay cuntada ku shiitaan midhaha ah iyo wixii kale ee bire ay u baahdaan oo hubka muslimiintu maadaama ay dagaal ku jiraan, warmaha iyo seefaha iyo waxa uu ninkaasi u sameeyo. Celiyey warrigadaa ninkan magaaladan gaala in la keeno lama ogola. Waa u ogolaaday Cumar. Cishadii dambe Cumar oo soconaya oo magaaladii Madiine dhex maraya buu wuxuu ku soo baxay meel dukaan ah. Dukaanka dhexdiisa doc ka mida nin baa fadhiyo oo dab afuufayo oo wax hagaajinaya. Markaasuu, war ninkani muxuu ahaa? War maxaad ahayd? Markaasuu yidhi, waxaan ahay ninkii addoonka ahaa ee Muqiira ibnu Shucba uu maaragtay keenay, farsamo yaqaanka ahaa. Ninkaasaad ahayd buu yidhi. Haa. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar, soo amiirkii mu'miniinta ma tihid? Haa. Waxaan kuu samaynayaa, haddii Alla kuu roon yahay, bahal raashinka lagugu shiido oo bahalkaa quruxdiisa iyo qiimihiisa bari iyo galbeedba lagaga sheekaysto waan kuu samaynaya, kuu soo hadiyadeynaya. Cumar nin baa la socday, nin faahimana uu ahaa, khatar ah. Ninkiibuu saa u eegay. War wuxuu yidhi, ma fahantay buu yidhi. Hadalku ninkuu yidhi ma fahantay? Kaasuu yidhi, maya. Tawacadani lukac, waa ii hanjabay ninkaa doqonka ah buu yidhi, waa ii hanjabay, waa ku dilayaa buu yidhi. Faham buu yidhi. Ninkaas nin faahimu ahaa Cumar radi Allahu tacala canhu. Ninkaasi wuxuu leeyahay waan ku dilayaa, markaasaa warkaaga geeridiisu, geerida warkeedu wuxuu gaari doonaa qorax ka soo bax iyo qorax u dhac. Waa ii hanjabay buu yidhi. Wuxuu samaystay isaga iyo koox baa isku xidhmay. Nin la odhan jiray Hurmus oo amiirkii ahaa Madaa'in oo aad loogu hoobtay, magaalo khatara ahayd oo u baahan keligeed fadhi in lagaga sheekeeyo, oo dagaal la yaab leh uu ka dhacay oo maalmo soconayo, muslimiintii geli waayeen oo cajaa'ib lahaa, ayaa ninkaa laga soo qabtay Hurmus. Cumar ha la ii geeyu yidhi. Ninkaas iyo isaga iyo kuwa munaafiqiin ah koox baa ka shiri jirtay Cumar sidii loo dili lahaa. Waa kooxdaynu sheegaynay markii hore aynu lahayn habeenkii bay shiri jireen cishaha kadib markay cagtu degto. Habeen baa Cumar ku soo beegmay aqalkay ku shirayeen. Markaasuu aqalka dabka iftiinkani ka baxaya saacadda tan. Amarna Cumar wuxuu ku bixiyey magaalada Madiina In dababka wax lagu karsaday habeenkii, sida rasuulkuba axaadiistiisu caddaynayso, aan laga seexan ee dab walba la baktiyo, faynuusyadana la baktiyo. Waaga faynuuskan quraaradda le ma jirin, bahal yaroo fatiilo la yidhaahdo oo xaydh ka baxaysa baa jirtay. Guryuhuna laamaha timirtay ka samaysnaayeen. Jiirkaa marka shaydaanku adeegsan jirayoo jiirkaa marka intuu riixo dabka sarabka iyo waxaasu qabsanaya laamaha timirto, guryo badan baa gubtay. Habeenkii marka la seexanayo ha la baktiyo ohan jiray Cumar, aqalkaasoo iftiinkaasi ka baxayo. Markuu ku soo dhowaadayna aqalkii iftiinkii waa la baktiyey, hadalkiina waa joojiyeen. Cumar wuxuu isku qabtay inuu qolka albaabkiisa garaaco oo cidda ku jirta eego, haddana waa iska daayay Cumar. Cabaar buu ag taagnaa, hadalkiina waa la joojiyey, baashina waa la baktiyey. So waxaa la qorshaynayaa dilkii Cumar la dili lahaa. 3 cisho kadib baa markaa la dilaya Cumar radi Allahu tacala canhu arda. Cumar ninkii wuxuu samaystay khanjar baha la yidhahdo khinjar. Khinjarku waa toorey laba af leh, xaggana af bay ku leedahay, xaggana af dhexdaa la qabsanaya. Suntan nooca mariidka la yidhahda khatarta ah buu sameeyey, afku u geliyey, 3 maalmood bay ugu jirtay. Masaajidku faynuus ma lahayn, laambad iyo laydhna ma lahayn. Cumar bin Khataab baa u sameeyey laba laambadood, laba faynuus oo la suro. Labadaa faynuusna habeenkii loogama seexan jirin. Salaada subax markay soo dhawaato oo la adimi rabaadinka hore baa mu'adinku daari jiray, sidii aanay masaajidka ugu guban, masaajidka maadaama cariish yahay. Goor horuu masaajidkii soo galay, meel buu ku gabaday. Mixraabkuna sidee kuweennan oo kale oo albaab leh ma ahayn, albaab ma lahayn mixraabkoodu. Meel buu isku liqaamiyey. Salaadii baa la galay subax. Cumar rakacaddii koowaad buu tujiyey. Rakacaddii koowaad markii la tujiyey, wuxuu damcay inuu dilo. Markaasu wuxuu is yidhi, oo adinka arkayoo marka salaada subax rakacadda koowaad lagu jiro ilaa tan labaad intay soo dhowaanayso, dad baa soo Galgala masaajidka oo jamaca soo gaadhaya. Wuxuu is yidhi, horta bal dadkan dib ka soo gelgelaya, jamaca soo gaadhaya, ha kaa yara cagta ha ka yareeyeen, u yara sug buu is yidhi. Markay dadkii soo yara dhammaadeen oo Cumar uu rukuucay buu saddex toorey ku dhuftay. Ta koowaad wuxuu kaga dhuftay calaa sadrihi, halkaa laabta buu kaga dhuftay. Tii labaadna calaa janbihi, halkaa kilida ah ee tartarkaa buu ku dhuftay. Tii saddexaadna wuxuu ku dhuftay taxta sura, xudunta hoosteeda. Markaasuu saa u dooxay wuu ku dhuftay. Markaasuu Cumar qayliyey, buu yidhi, qatalani lkalbu, eygii waa idilay Cumar. Saxaabadii marka dambe safka dambe ku tukanay, masaajidku waa buuxaa. Masaajidkeennan salaada subax laba saf ku tukata ma aha. Innaga hadda maqribka iyo cishaha iyo duhurka iyo casarka masaajidka Alhudaa waa daf, waad aragteen inta la fadhiyo. Ilaahay subax hadduu ku keeno ku tukatid, bal adigu fiiri, waa laba saf iyo saf iyo badh. Waxaase dadka xalay miyay carraabeen oo mageediba magaalada may ka baxeen? Oo waagu markuu baryana maqaaxihii waa la buuxa, wax caawa safray ma jiraan. Nin walba aqalkiisu ka dhexin raagaya, ka aqimanaya, ka adimaya oo ku tukanaya. Haddii waagii hore la oran jiray lama socon karayo, xaaladdu waa iska adag tahay, oo hadda waa la socon karaya, ma salaad subax soo baxay, dhibaata ma jirtee. Haddaad xoogaa yara gaba jirtay, iska kaale masaajidka salaada subax. Waa waxyaaba cajaa'ibka ka mid tahay oo cajaa'ibka. Dabeetana Cumar radiallahu, qiraa'adii inay go'day unbay qoladii dambe ka war heleen, laakiin ma aanay ogaaninba waxa sababtu tahay. Laambadaha iftiinkan meeshii ma jiro. Nin saxaabiyaa soo hormaray, salaaddii ka bixiyey ninkii. Adigu waa lagu orday, wuxuu is yidhi albaabka ka bax. 13 nin oo saxaabo ah buu tooraydii dhibaato ku gaarsiiyey. Toddoba nin oo ka mida, ninuu surka ka geliyo, ninuu caloosha ka geliyo, ninuu wadnaha ka taago, toddoba waa naftaba dhulka lama dhicin, waa dilay. Toddobadii kale nin ka mida ayaa go'i intuu iska qaaday u hagoognaa ayuu madaxa kaga tuuray. Intuu go'a la xarbinayey ayay ku soo boodeen saxaabadu. Markuu is yidhi fakan maysid, ayuu isagii iskala gooyey intuu isdooxay. Nololayaan lagugu qaban buu is yidhi. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu waa la qaaday, dhaqdhaqaaq ma leh, hadal ma leh, waa la qaaday, gurigaa la geeyey radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Cumar nin dhakhtar oo reer Bani Najaar oo Ansaariya loogu yeedhay, dhakhtarkii ugu fiicnaa meesha ugu heerka sareeyay magaalada Madiina loo keenay. Nin reer Bani Najaar oo ahaa, magaciisa baan daliiqsanay, baa loo keenay. Caanuu ka bisiyey, caana ii keenu yidhi. Madaxaa la soo qabtay, mise caanihiiba halkaasay ka daadanayaan, calooshii ka daadanayaan. Micnaheedu waxa weye dee mindhiciradii baa go'ay wey, calooshii urkujirtii baa dilaacday. Cumar bin Khadaab intaan laga soo qaadin mixraabka, Cabdilaahi wuxuu leeyahay gacantaan ku qabtay, dhiiggii baa soo dhaafaya uusi gacantayda, cimaamadaydii baa intaan furay baan dhexda kaga xidho ku adkeeyey buuri. Saasay ahaayeen madaxdii muslimiinta iyo culimadii muslimiinta. Taariikhda saasaa loo laayay, ama gaala ha layso.
Ama kuwa muslimiin sheeganaya ha laayeen. Culimadii muslimiinta iyo umaradii muslimiinta fadhi baynu marka ka hadli doonnaa. Umaradii muslimiinta iyo culimadii muslimiinta yaa laayay, fadhi baynu kaga hadli doonnaa mar insha Allah. Saasay ahayn taarikhda markaad akhriso. Cumar radi Allahu tacaala canhu, Calina saynu ku arki doonno saasaa loo dilay oo khawaarijtaa dishay Cali, waan arki doonnaa taarikhdiisa markaynu u tagno insha Allah. Cuthmaanna waa nimankii kacdoonka bixiyey baa dilay, isagoo weli kitaab qur'aana akhrinaya oo aqalkiisii fadhiya, islaantiisiina ku dhuftay seef, isagiina dilay. Suuratulbaqara fasayakfiikahum Allah ayadaasu maraya oo dhiiggiisi ku daatay isagoo akhrinaya Cumar Cuthmaan radi Allahu tacala canhu ardaa. Halkaasaa Cumar laga qaaday, gurigii baa la geeyey, 3 maalmood buu noolaa. Salaadii barqadii.